بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وإن تعجب، haddaad yaabtid Nabi Muxamedow, facajabun, waxaa wax lala yaabo ah, qowluhum, kuwan qowlkoodiioo ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa, ma haddaan ahaano, turaaban, carro, a innaa annagu la fii khalqin, abuuris dhexdeed miyaan ahaanaynaa, khalqigoo jadiidin, cusub. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu birabbihim, Rabbigood ku kufriyey. Wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu, katiinado ayaa fii acnaaqihim, luqmahooda ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna fiihaa, naarta kuwa ku waaraya. Waxaan ku soo jirnay suurat Racdi oo suurad maki ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga warramay risaalada nabiga sala allahu calayhi wasalama xaqnimadeeda, waladii unzila ilayka min rabbika alxaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga warramay aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa aayadaha u daliilka uu uga warramayay. Markaasuu Ilaahay nabiga wuxuu ku leeyahay: haddaad la yaabtid kuwaani beeninta adiga ay ku beeninayaan, adiga beeninta ay ku beeninayaan haddaad la yaabtid, waxaa wax lala yaabo ah oo ka sii weyn hadalkooda markay bacdiga beeninayaan ay leeyihiin: aidaa kunnaa turaaban a innaa la fii khalqin jadiid. Ma haddaannu carro noqonno oo baaliyowno oo dhulkuna cuno aan baaba'no, markaa kadib miyaa abuuris cusub annagu soo dhex gelaynaa oo nala soo saaraya? Inkiryada bacdiga ay inkirayaan baa wax lala yaabo ah buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beeninta adiga ay ku beeninayaan haa waa yaab, laakiin waxaa cajiiba iyaduna oo ka sii daran qowlkoodan sidan ay leeyihiin oo bacdiga ay ku diidan yihiin. Ayib, wain tacjab, haddaad la yaabtid qowlkooda oo ay kugu beeninayaan adiga, beeninta ay ku beeninayaan haddaad nabiyoo la yaabtid, facajabun, waxaa wax lala yaabo ah qowluhum, qowlkooda aidaa kunnaa turaaban a innaa la fii khalqin jadiidin ay ku qowlhayaan. Aidaa kunnaa, ma haddaan ahaano, turaaban, carro, a innaa annagu la fii khalqin, abuuris dhexdeed miyaan ahaanaynaa, khalqigoo jadiidin, cusub. Taasaa wax aad loola yaabo ah, iyadoo la siiyey adilo iyo calaamaad fara badan oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaysa, sida Ilaahay cirkan iyo dhulkan uu abuuray, ardadan sida Ilaahay buuraha ugu qotomiyey, roobkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu di'inayo oo dhulkan ku da'aya, oo haddana iyadoo biyihiina isku mid yihiin, dhulkuna ay isku mid yihiin, miraha iyo geedaha kala duwan ay ka soo baxayaan. Ilaaha intaa awood u leh miyaa awoodi waayey inuu adinkaanoo idi abuuray haddana dib idii soo celiyo? Marka wax lala yaabo weeye qowlkoodaas aidaa kunnaa turaaban a innaa la fii khalqin jadiidin ay odhanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex tilmaamood buu ka bixiyey kuwa saasa. Wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu birabbihim, Rabbigood ku kufriyey. Tee awalba kaafiriin waa ahaayeenoo kufrigii bay ku sii taagmeen wey, kufrigii Ilaahay ay ku kufrinayeen bay daa'imeen kuwaas. Kow, wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu, katiinada ayaa fii acnaaqihim, luqmahooda ahaaday. Luqmaha ayaa gacmaha looga katiinadiyey, macnaha sidii dad xirxiran oo kale wey, oo iimaanka inay aadaanba laga xirxiray. Waa xirxiran yihiin, iimaanka looma ogola inay aadaan. Macno kale ayaa jira oo ah wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu, katiinado ayaa fii acnaaqihim, luqmahooda ahaaday. Maalinta qiyaame waa la katiinadaynaya. Waa ka macnaha horena waxa weeye adduunka.
Sida iimaanka loogu diidan yaho ayna Ilaahay u rumaynayn baa waxaad mooddaa sidii wax katiinadaysan oo kale. Tilmaanta saddexaad, wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey, hum ayagu khaaliduuna fiihaa, naarta kuwa ku waaraya wey. Wayastacjiluunaka, nabiyo, waa ku degdegsanayaan, bisayi'ati bay kaa degdegsanayaan, xaaladdii xumayd, qabla alxasanati, xaaladdii wanaagsaneed ka hor. Waqad khalad, xaalada ay tagtay, min qablihim, ayaga hortood, almathulaatu, cuquubooyinkii kuwa la midkaa ku dhacay. Waqad khalad, xaalada ay tagtay, min qablihim, ayaga hortood, almathulaatu, cuquubooyinkii ayaga kuwa la midkaa ku dhacay, iyadoo hore u tagtay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dhaafid mudu saaxiiba weeye, linnaasi loo dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim, xaaladay ahaadeen. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kuwan kaafiriinta ah ku beeninaya xaaladda xun oo sayi'adaabay degdegsanayaan qabla alxasanati, xaaladda wanaagsan ka hor. Meeshii Ilaahay caafiye ay weydiisan lahaayeen, caafiya, salaamo Ilaahay ay weydiisan lahaayeen, dhibaatoo dhan Ilaahay ka nabadgeliyo, waxay degdegsanayaan bisayi'ati, ciqaabkay degdegsanayaan. Waa kaas. Faatinaa bimaa tacidunaa bay leeyihin, in kunta min asaadiqiin. Waxaa noogu hanjabaysid la kaalay haddaad run sheegaysid. Waa kaas. Markay saas leeyihiin, waxay og yihiin inay ummadihii iyaga ka horreeyey cuquubooyin u dhigma Ilaahay inuu ku qabtay, cuquubaad u dhigma oo munaasab u ah ayaa ummadihii hore ka horreeyey lagu ciqaabay. Wayna og yihiinoo qisada maalin walba waa looga sheekaynaya, dhacdooyinkii baa loo aqrinaya. Wayastacjiluunaka, way ku degdegsanayaan nabiyow, bisayi'ati, xaaladda xun ayay kaa degdegsanayaan, qabla alxasanati, xaaladda wanaagsan ka hor, intay caafiyo Ilaahay weydiisan lahaayeen. Caafiya, xasanadu waa caafiyo wey, salaamo Ilaahay inuu siiyo bay waxay leeyihiin cadaabka noola kaalay. Waqad khalad, xaalada ay tagtay, min qablihim, ayaga hortood, almathulaatu, cuquubooyinkii kuwa la midkaa ku dhacay, macnaha cuquubaatu amhaalihim, kuwa la midkaa cuquubooyinkoodii. Waina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Muxamedow, laduu makfiratin, dhaafid mudu saaxiibo wey, linnaasi loo dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim, xaaladay ahaadeen. Dadku iyagoo daalimiina ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana u dhaafaya. Waina rabbaka laduu makfiratin, kuwa sidaa odhanaya ee ciqaabka noo soo dedeji odhanaya, haddana Ilaahay warkaa u qabamaya, ciqaabkii loo soo dedeji maayo. Iyagoo dulmigaa ku jira baa loo kaadinaya, waqti bay leeyihiin. Waa kaas. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dhaafid ku u saaxiiba wey, linnaasi loo dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihimna xaaladay ahaadeen dulmigooda micigiisa. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay. Markuu qabtana Ilaahay waa shadiidulciqaab, marka kalena Ilaahay waa u kaadinaya, laduu makfiratin, waa u kaadinaya. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahaan, kafaruu, kufriyey, lowlaa unzila, maa la dejiyo, calayhi Muxamed aayatun, mucjizo maa lagu dejiyo, aayaddoo min rabbihi, Rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Innamaa anta, adugu nabiyow, mundirun, mid digayaa tahay, walikulli qowmin, qoom kastana, haadin, mid hanuuniyaa u sugnaaday. Jariimooyinkoodii bay ka mid tahay waxyaabihii ay la imaanayeen ee ikhtiraaxaadkii iyo hindisooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ula imaanayeen, ayadoo Qur'aanka oo mucjizaa oo mucjizo nabiga la siiyey midka ugu weyn ah uu agtooda yaallo, ayay waxay leeyihiin lowlaa unsila calayhi aayatu min rabbihi, maa lagu soo dejiyo mucjizo Rabbigii xaggiisa ka timid, sidii nebiyadii horeoo kale, hashii Nebiyullaahi Saalix oo kale, ushii Nebiyullaahi Muuse oo kale, xeeradii Nabi Ciise oo kale, wahaakada. Maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nebi walba, rasuul kasta ee Ilaahay soo diray, wuxuu siiyey mucjizo ku habboon qoomkiisu inay ku hanuunaan, mucjizo u munaasab ah qoomkiisu inay ku hanuunaan baa nebi walba Ilaahay siiyey. Nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam mucjizada ugu weyn ee ugu habbooneedna waxay ahayd Qur-aanka Kariimka, waa ka oo aynan la imaan karin asagoo kale, meel walbo ay tagaan iyo si kastoo ay yeelaan.
Taa inta iska indhatiraan bay waxay leeyihiin lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: innamaa anta mundirun, adigu mid digayo oon baa tahay. Waa kaas. Walikulli qowmin haadin, qoom kastana waxaa u sugnaaday mid hanuuniya oo nebi ahoo Ilaahay u soo diray. Waa kaa. Wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu kufriyey, lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi nabiga aayatun maa lagu dejiyo, aayaddoo min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Innamaa anta adugu nabiyow mundirun mid digahayaa tahaye, aayadaha keenistooda adiga waxba kaagama jiraan wey. Aayadaha la imaatinkooda adiga waxba kaama khuseeyaan. Innamaa anta adugu mundirun mid digahayaa tahay. Walikulli qowmin, qoom kastana waxaa u sugnaaday haadin mid hanuuniyo min alambiyaa'i ka mida, min arusuli ka mida. Waa kaas. Allahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa taxmilu waxa ay sido kullu unhaa mid dhadi kulligeed, wamaana Ilaahay waa og yahay taqiidu ay nuqsaaminayso al arxaamu rixmyaalku, iyo wamaa tasdaadu waxa ay siyaadinayso. Wa kullu shayin shay kastaa cindahu alla agtiisa ayuu ahaaday, bimiqdaarin buuna ku ahaaday, in qadar go'an buu ku ahaaday. Caalimulghaybi huwa Ilaahay caalimulghaybi, waxa maqan Ilaahay midka og wey, iyo washahaadati waxa la arkahayo oo goobjoogga ah. Alkabiiru Ilaahay sha'nigiisu miduu weyn yahay wey. Almutacaali Ilaahay mid kor ahaaday weeye. Ilaahay cilmigiisu u ballaaran yahay. Fiiri, Allaahu yaclamu wuxuu og yahay maa taxmilu kullu unhaa mid dhadig kulligeed waxay sido, mid dhadig kulligeed waxa ay sido Ilaahay waa og yahay. Wamaa taqiidul arxaamu rixmyaalku waxa ay nuqsaaminayaanna Ilaahay waa ogyahay. Wamaa tasdaadu rixmyaalku waxa ay siyaadinayaanna Alla waa ogyahay. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, wax walbaana Ilaahay agtii qadar go'an bay ku leeyihin. Cid ogaan kartaa dhadiga calooshooda ilmaha ku jira, cid ogaan karta ee ogaal dhab ah ogaan kartoon Ilaahay ahayn ma jirto. Haddii hadda la yidhaahdo ilmaha kombyuutar baa inta la saaro baa waxaa la yidhaahdaa ilmay sidaa waa dhadig, waa lab, maxaan ku raha, waa intaasoo bilood, waxaasi cilmi dhammaystiran maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay intayna marka kombyuutarku uu sheegayaa markii ilmahani masawirmaan wey, markay masawirmaan oo abuuris bani aadam caadiya ay yeeshaan buu sheegaya. Ilaahay wuxuu og yahay intay manida yihiin, inta ay noqonayaan, tirsigooda waxa ay yihiin, intayna heerkan soo gaarin Ilahay wuu ogyahay. Midda kale, Ilaahay wuxuu og yahay ilmahaani waxa ay cunayaan. Ilaahay wuxuu og yahay inay nolol ku dhalanayaan iyo inay dhimanayaan. Ilaahay wuxuu og yahay inay shaqi yihiin oo ahlu naara ama ahlu janno ay yihiin. Ilaahay wuxuu og yahay miqdaarkooda iyo qadarka dhirirkooda, gaabidooda, cumrigooda, wax walbuu Ilahay ogyahay. Marka cilmiga laga hadlayaa cilmiga sidaa u ballaaran wey, ee maaha isla caloosheed ilmo ku jira anoon kombyuutar saarinba waa ogaan karaa, soo maa? Haddaan inta caloosha wareemo bannaanka keeno, ama waad og tahay adiguba hooyooyinku calaamaad baa jira, soo maahan, inay wiil sidaan iyo inay gabar sidaan ay ku gartaan. Way jiraan, calaamaad baa jira hooyooyinku ilmaha ay ku kala yaqaaniin mararka qaar. Marka waxaasoo dhan waa cilmi bani aadanoo kooban wey, laakiin cilmiga sidaan u ballaaran, inta xataa ilmahani caloosha ay ku jirayaan kuwaa sanooyin gaara, tirsigoodu intay yihiin, ma mataanaa mise mataano maaha, see bay u eg yihiin, ma iyagoo dhammaystiran bay dhalanayaan mise iyagoo nuqsaan ahoo xibnaha qaarsi yihiin, ma dhicis bay ku dhalanayaanoo iyagoon bilo dhammaysan bay dhalanayaan mise waa bilo dhammaysanayaan? Waxaasoo dhan Ilaahay keliya agtiis bay yeelin, cid kale ogaan karta ma jirto. Allahu Ilaahay yaclamu waa og yahay maa taxmilu waxa ay sido kullu unhaa mid dhadig kulligeed waxa ay sido Ilaahay og yahay. Bani aadan iyo khayrba, bani aadan iyo bahalada yararka oo xasharaadka iyo kuwa waaweyn, xoolaha kulli, Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unhaa. Wamaana Ilaahay waa og yahay taqiidul arxaamu rixmyaalku ay nuqsaaminayaan Iyo wamaa tasdaadu, riximyaalku waxa ay siyaadinayaan, waxa ay nuqsaaminayaanoo ilmo nuqsaan ahoo, maxaanku idhahay, jirkoodu kala dhiman yahay ama bilahoodu ay nuqsaan yihiin. Iyo wamaa tasdaadu, waxa ay siyaadinayaanoo ilmaha bilahoodu ay dhammaystiran yihiin ama sagaalkii bilood la yaqiinaba dhaafahaya. Iyo waxa ay nuqsaaminayaanoo waxa ay siyaadinayaanoo laba ilmood iyo saddex iyo afar wixii calooshooda ku jira, iyo waxay nuqsaaminayaanoo intaa ka yar, intaba Ilahay waa ogyahay. Wa kullu shayin, shay kasta, shaygoo cindahu alla agtii ahaaday, bimiqdaarin, qadar ayuu ku sugnaaday, qadar uusan dhaafi karin, uusan ka nuqsaami karin, uuna ka badan karin ayuu ahaaday shay walba. Caalimulghaybi huwa Ilaahay caalimulghaybi, waxa maqan midka og wey, washahaadati, waxa la arkahayo. Waxa maqan dee annagay naga maqan yihin, Ilaahay wax ka qaybihi ma jiraan. Waxa maqanee annaga naga maqan iyo washahaadati, waxa xaadirka ah annagu aan u jeedno, intaba Ilaahay midka og wey. Alkabiiru, Ilaahay sha'nigiisu miduu weyn yahay. Almutacaali, Ilaahay midkii kor ahaaday weeye oo sifaadka makhluuqaad inuu shabaho Ilaahay midka kor ahaaday wey. Sawaa'un, waxaa isla mida, minkum, adinka xaalada uu idinka mid yahay, man qofka asara alqowla, hadalka siraysta, iyo waman jahara bihi, hadalka midka la jahra, iyo waman qofka huwa asagoo mustakfin bileyli, hameen midkii isqarinaya ah, wasaaribun, mid soconaya ah, binahaari, maalin soconaya. Ilahay agtiisa waa iskula mid. Waa kaas man asara bilqowli waman jahara bihi waman huwa mustakfin bileyli wasaaribun binahaar. Annaga isku keena mid maaha. Qofka warka qarsada waxa uu sheegaya ma ogin annaga. Qofka hameenka dhuumkaalaynaya waxa uu yahay ma ogin. Maalintaa cad iyo qofkaa warka la jahraya iyo asbaab Ilaahay uuna makaniyey baan iyadana ku ogaanayna, asbaab Ilaahay uuna makaniyey waa kan. Laakiin Ilaahay agtii waa isku mid, ama warka sirayso ama la jahar ama hameen, maxaan ku rahay, soco oo dhul isqari ama maalin cad waddada lugee, Ilahay agtiisa waa isku mid. Sawaa'un, waxaa isla mid ah, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin dadow, man asara alqowla, hadalka qofka siraystay, iyo waman qof jahara bihi, hadalka la jahray, Ilahay cilmigiisa waa isku mid. Iyo waman qof huwa asaguba mustakfin bileyli, hameen mid isqarinaya ah, hameen buu isqarinaya, markaasuu waxadaya, waxbuu shirqool maleegaya, iyo wasaaribun, mid waddo soconaya, binahaari, maalin. Saarib, saaribun binahaar, daahibun fii dariiqin, mid waddo soconaya binahaari, maalintii. Lahu mankaa waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, malaa'ig isla cirbinaysa, mucaqibaadkaasoo min bayni yadayhi, hortiisa ahaaday, wa min khalfihi, gadaalkiisa ahaaday, mucaqabaadkaasoo yaxfaduunahu, ilaalinaya, min amrillaahi, liajli amrillaahi, Ilaahay amriddiisa darteedna u ilaalinaya. In Allaha, Ilaahay, laa yugayiru, ma bedelo, maa xaalad biqowmin, qolo ku sugnaatay, xataa yugayiruu, ayagu intay ka bedelaan, maa bianfusihim, naftooda waxa ku sugan. Waidaa araada Allaahu, Allah hadduu la doono, biqowmin, qolo, suu'an, xumaan hadduu la doono, falaa maradda, celin, lahu, suu'aas uma sugnaan. Wamaa lahum, qoomkaa uma sugna, min duunihi, Ilaahay ka sokay, min waalin, mid arrinkooda tawaliyana ma leh. Wuxuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lahu mankaa waxaa u sugnaaday, mankaas oo man asara, man jahara, man huwa mustakfin wa saaribun, kuwaasoo dhan isku dar, lahu mankaa waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, kuwo isla cirbinaya. Waa kaas, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Kuwaasaa loo wadaa malaa'igta xafadada ah ee bani aadamka waardiyeynaysa, ee qaybna hameenkii ay joogto, qaybna maalintii, salaada subaxa iyo salaada casirkana, maxaan ku rahay, ku kala wareega waardiyaha. Lahu mankaasi wuxuu leeyahay mucaqibaatun, kuwo isla cirbinaya oo mid markii ay timaaddo midi tegayso, mid markay tagtana midi imaanayso. Mucaqibaadkaasoo min bayni yadayhi, manka hortiisa ahaaday, iyo wa min khalfihi, manka gadaalkiisa. Mucaqibaadkaasoo yaxfaduunahu, manka ilaalinaya, min amrillaahi, liajli amrillaahina u ilaalinaya, faridda Ilaahay uu farayo uu amray darteed bay u waardiyeynayaan.
Min amrillaahi bay ka waardiyeynayaan maa yaxfaduunahu min amrillaahi bay ka xafidayaan maa amarka Ilaahay wax kaa xafidi karaa ma jiraan. Ee malaa'igtaani yaxfaduunahu manka way xafidayaan min amrillaahi liajli amrillaahi, Ilaahay amridiisa uu Ilaahay amray darteed bay u xafidayaan. In Allaha Ilaahay laa yugayiru ma bedelo maa xaalad oo biqowmin qolo ku sugnaatay, nicmo iyo barwaaqo ay ku jiraan ama maxaan ku raha imtixaan iyo dhibaato ay ku jiraan, Ilaahay ma qayiro, ma bedelo xataa intii yugayiruu ayagu ay bedelaan maa waxa bianfusihim naftooda ku sugnaaday. Hadday dadku nicmo iyo barwaaqo haystaan, Ilaahay nicmadaa iyo barwaaqadaa ka qaadi mahayaan ilaa ayagu nicmadaa wixii sabab ugu noqday oo khayrkii iyo wanaaggii iyo salaaxii ilaa ay iska bedelaan, Ilaahay ma ka taabanayo. Waxaa khayrka iyo nicmada laga wareejinayaa markay iyagu xumi la yimaadaan. In Allaha Ilaahay laa yugayiru ma bedelo maa xaalad biqowmin qolo ku sugnaatay xataa intii yugayiruu ay ka bedelaan maa bianfusihim ayagu naftooda waxa ku sugnaaday oo khisaashii fiicneed ah. Waidaa araada Allaahu alla hadduu la doono biqowmin qolo suu'an xumaan hadduu la doono, falaa maradda celin, masder baan ka fasiraynaa, falaa maradda celin lahu xumaantaa uma sugna, wax celin karaa ma jiraan. Wamaa lahum qoomkaa uma sugna min duunihi Ilaahay ka sokay min waalin mid arrinkooda tawaliyana ma leh, wax arrinkooda tawaliya oo min duunillaahi Ilaahay khayrkii ah. Wamaa lahum min duunihi alla ka sokay min waalin mid arrinkooda tawaliyo oo xumaantan ka difaaca ma heli karaan. Huwa Ilaah aladii kii weeye yuriikum idi tusahaya albarqa biriqda khawfan khaa'ifiina xaalatiin kuwa baqaya, wa damacan daamiciina xaalatiin kuwa damcaya. Wayunshiu Ilaahay asagaa bilaaba asaxaaba daruuraha athiqaala culculus oo biyaha sida. Wayusabbixu Ilaahay waxaa u tasbiixsada alracdu unkadka bixamdihina weliba xaaluu ku dheehan yahay Ilaahay xamdigiisa. Walmalaa'ikatuna way u tasbiixsataa min khiifatihi liajli khiifatihi cabsi ay ka cabsanaysa ajligeed bay Ilaahay ugu tasbiixsataa. Wayursilu Ilaahay wuu diraa asawaaciqa biriqyaalka, fa yusiibu Ilaahay wuxuu ku asiibaa bihaa biriqyaalka man yashaau ciduu doono. Wahum xaalada mankaasi yujaadiluuna ay doodayaan fillaahi fii diinillaahi ay ku doodayaan. Wa huwa Ilaahay shadiidulmixaali ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Subxaana wa tacaala huwa Ilaah aladii kii weeye yuriikum idin tusahaya albarqa biriqda khawfan adinkoo baqaya wa damacan adinkoo damcaya. Roobku markuu da'ahayo ma waxaa u malaynaysaa dadku roobku inay wada jecel yihiin? Maya, soo ma jiro qof roobku dhibahayo. Beer baa meel waadiya ugu taalla, wuxuu is leeyahay galabta haddii roobkaasi soo rogmado beerta waa kaa qaaday. Ari baa meel u daaqaya yar, wuxuu ku okorsado ma haysto, asagu wuxuu ku okorto ma haysto, wuu ka baqaya ama ariga roob kaa qaadaa buu isleeyahay. Midna waa damcahayaayo, waa u baahan yahay, waa u baahan yahay, wax dhibaataha kaa soo gaaraysana isma leh. Adinkoo marka labadaa isugu jira baa Ilaahay biriqda iyo hillaaca idi tusaa. Waa kaas weligeedna waa saas. Meel cidlaa buu maraya, wuxuu isleeyahay roobkaani maanta hadduu meeshaa kugu qabto naftaadu khatar bay gelaysaa. Meeluu ka dugsado, meeluu ka okorto ma leh, wahaakada. Ama guryo hadda uu dhisay oo cusub oo haddii maanta roobkaani ku dhufto isku guda dhacayo. Marka dadku waa on saas. Raxmaddaad arkaysid lama wada jecla. Waxaa dhici karta reer Gaalkacyood inay leeyihin Ilaah roobka naga daa dhiiqadiisa, annaga naq nooga soo bixi maayo, arrin noo daaqi mahayo inay leeyihiin qaarkood oo ay dhibsanahayaan oo suuqa aan la aadi karin marka caawa roob da'o, baadiyahana in loo baahan yahay oo Ilaahu roobay ay ku hayaan. Marka makhluuqu waa saas. Wahuwa Ilaah aladii kii wey yuriikumulbarqa biriqda idin tusahaya khawfan adinkoo baqaya oo gurub baqaya idinku jiro, iyo wadamacan adinkoo damcahayo kuwa quudaraynaya idinku jiraan. Waa kaas. Wayunshiu Ilaahay asagaa curiya asaxaaba daruuraha athiqaala culculus, daruuraha waaweyn ee culus ee biyaha sida Ilaahay baa curiya. Si ay u bilowdaan ma taqaanid, qaab ay yihiin war kama haysid. Halkaasaa waxaa arkaysaa cirkiioo iska bannaanaa daqiiqado yar ayagoo daruur isqabsatay. Waa ka wayunshiu saxaaba hiqaala, Ilaahay baa curiya dabaylaha culculus. Wayusabbixu racdu gugaca Amba hanqar ama unkad waxaad tidhahdidba waa tasbiixsanayaa, bixamdihi xaal uu ku dheehan yahay. Unkadka aad arkaysid Ilaahay buu u tasbiixsanaya, haddana Ilaahay buu ku xamdinaya. Waxaad mooddaa inuu leeyahay subxaana Allahi wa bixamdih. Tasbiixdu waa tansiih, Ilaahay nuqsaan laga nasaho. Xamdiguna waa sifayn Ilaahay wanaag oo dhan lagu sifeeyo. Macnaha waxa weeye biriqdan, yacni unkadkaani, waxaa ka muuqata Ilaahay nasahnaantiisa, Ilaahay inuu nuqsaan oo dhan ka nasahan yahay. Unkadka cajaa'ibaadkiisa ka muuqata. Ilaahay inuu sifo wanaagsan oo kasta leeyahay unkadka cajaa'ibaadkiisa ka muuqata. Waa tasbiixsanaya, saasaa laga wadaa. Unkadkaa tasbiixsanaya waxaa laga wadaa fiihi dalaala, waxaa ku sugan dalaalo tusaysa Ilaahay nasahnaantiisa iyo Ilaahay kamaalkiisa oo xamdiga ah. Nasahnaanta Ilaahay oo tasbiixda iyo kamaalka Ilaahay oo xamdiga ah calaamaad tusahayaa ku sugan weeye. Ee waa ku lafdoonaya unkadkaani subxaan Allahi wabixamdii buu leeyahay maaha. Macna waa macnahaas. Macna waxaa jira wayusabbixu waxaa tasbiixsada alracda, unkadka kuwa maqla, kuwa unkadka maqla baa Ilaahay u tasbiixsada, wa bixamdihi xaalay ku dheehan yihiin. Oo maxay dhahayaan? Unkadka markii la maqlo waa sunno, subxaana man yusabixu racdu bixamdihi in la yidhahdo, subxaana man yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati, in la tasbiixsadaa waa sunno. Marka yusabixu racdu bixamdihi waxaa laga wadaa kuwa onkadka maqlahaya baa Ilaahay u tasbiixsanaya oo ku mahadinaya laga wadaa. Ama racdigaba sida aahaarta qaar ku soo aroortay waaba malagga Ilaahay u wakiishay roobkan hagiddiisa baaba racdi la yidhaahdaaba. Sawdkan iyo waxaan aad maqlaysaana waaba tasbiixdiisaba, waa kaas. Ama waa karbaashka iyo waxyaabaha uu ku dhufanayo roobka ku hagayo dhawaqi yeerayo, waa kaas. Intaba waa lagu fasiraa, laakiin macnaha horey u badan tahay tasbiix baa ka muuqata unkadkan iyo xamdi baa ka muuqda. Wayusabixu racdu baa tasbiixsanaya bixamdihi xaal uu ku dheehan yahay, walmalaa'ikatuna way tasbiixsanaysaa min khiifati Ilaahi, cabsidiisa ajligeed bay la tasbiixsanaysaa. Wayursilu Ilaahay wuu diraa asawaaciqa, biriqyaalku diraa, fa yusiibu bihaa, biriqyaalka Alla wuxuu ku asiibaa man yashaau, cidduu doono. Wahum xaalada mankaasi yujaadiluuna fi llaahi ay ku doodayaan, iyagoo Ilaahay beeninaya oo Ilaahay diinkiisa dood iyo qajajac ka keenaya, ba hadduu doono Ilahay biriq ku taagaa. Wahum xaalada yujaadiluuna ay yihiin kuwa doodahaya filaahi fii diin illaahi ku doodahaya. Wa huwa Ilaahay shadiidulmixaali, ciqaabkiisu miduu daran yahay. Almixaal ciqaab waa lagu fasiraa, waxaa kaloo lagu fasiraa makrigiisu miduu daran yahay. Suu Ilaahay wax u shirqoolayo iyo meesha lagaa dagayo ma fahmi karta adiga. Wa huwa shadiidulmixaal. Lahu Ilaahay bay u sugnaatay dacwatulxaqi, tuugmada xaqa ah, baryaha xaqa ah ee sugan ee la ajiibo Ilaah baa iskale, cid kale oo mudan ma jirto in la baryo. Lahu Ilaah bay u sugnaatay dacwatulxaqi, tuugmada xaqa ah. Waaladiina ilaahyada yadcuuna ay caabudayaan ama ay tuugayaan min duunihi Ilaahay ka sokay, laa yastajiibuuna lahum, ajiibi mahayaan oo bishayin ku ajiibi mahayaan oo waxay ka dalbadeen ka mida, ilaa ka baasidi kafayhi, midkii labadiisa calaacalood fidiyey oo kale maahane, ilalmaa'i biyo u fidiyey, liyabluqa biyuhu inuu gaaro faahu afkiisa inuu gaaro. Wamaa huwa biyuhuna ma aha bibaaliqihi afkiisa mid gaaraya. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaalada tuugmadoodu ma aha oo ilaahyadaas ay tuugahayaan ilaa fii dalaalin, dayac iyo baadi mooye wax kale ma aha. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala axadka mudan in la tuugo ee tuugmadiisu ay xaqa tahay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Lahu dacwatu lxaqi, asaga on bay u sugnaatay tuugmada xaqa ah. Waaladiina ilaahyada, meesha icraabo badan bay leedahay, middaa oon baan qaadanayna. Waaladiina aalihadaan ku ridayna. Waaladiina ilaahyada yadcuuna ay baryahayaan min duunihi alla ka sokay, laa yastajiibuuna lahum, ku ajiibi mahayaan bishayin shay oo min dalabaatihim, waxyaabahay ka dalbadeen ka mida. Waxaas Ilaahay kayrkii ah oo ay baryahayaan baryahooda shay ka mida ku ajiibi mahayaan. Waaladiina ilaahyada yadcuuna ay caabudayaan ama ay baryayaan Min duunihi alla ka sokay, laa yastajiibuuna lahum, ajiibi mahayaan, bishayin ku ajiibi mahayaan, ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa istijaabatan maahan, ajiibid ajiibiddo ka baasidi kafayhi, kastijaabati baasidi kafayhi, labadiisa calaacalood mid fidiyey ajiibiddiisoo kalaa. Muxuu u fidiyey? Ilalmaa'i, biyo, liyabluqa, biyuhu inuu gaaro, faahu, afkiisa. Nin hadduu meel balliya ama ceela inta yimaado, gacmaha sidaa inta u taago, biyaha u yeeryeero, biyuhu ma ajiibaya? Biyow kaalaya, wixii karaamo iyo mucjizahay waa gaar, laakiin caadi ahaan nin gacmaha saa inta u fidiyey, biyo u fidiyey, liyabluqa faahu, biyuhu inta soo ordaan afka inay soo galaan buu u fidiyey. Wamaa huwa bibaaliqi. Marka tuugmada ilaahyada oo ilaah alla kayrkiisa la tuugahaya saasoo kale wey. Hadday dhacdo biyahaasi kuwaas inay ajiibaan, qofkaas gacmaha u taagtay hadday dhacdo inay ajiibaan, alla waa dhici kartaa gaaladana inay ilaahyahooda ajiibaan, laakiin ma dhici karta. Waa kaas. Laa yastajiibuuna lahum, ma ajiibahayaan, bishayin ku ajiibi mahayaan, ilaa ka baasidi kafayhi istijaabatan, istijaabadoo, ilaa istijaabatan maahane, istijaabadoo ka baasidi kafayhi, kastijaabati baasidi kafayhi, labadiisa gacmood, labadiisa calaacalood mid fidiyey ajiibiddiisoo kalea, ilalmaa'i, biyaha u fidiyey. Muxuu rabaa? Liyabluqa, biyuhu inuu gaaro, faahu, afkiisa. Wamaa huwa, biyuhu ma aha, bibaaliqihi, afka mid gaaraya. Wamaa huwa, biyuhu ma aha, bibaaliqihi, afka mid gaaraya, ma suurtoodo inuu gaaro. Saasoo kale wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada tuugmadoodu ma aha, ilaa fii dalaalin, dayac mooye wax kale ma wax manfaca male. Tuugmada gaaladu ay tuugahayaan ilaahyadaas dayac mooye wax kale ma aha. Walilaahi, ilaah buu, yasjudu u sujuudaa, man duulka, fi samaawaati, samooyinka ku sugnaaday, iyo walardi, ardada, dawcan daa'iciina xalayiin kuwa ogol, iyo wakarhan kaarihiina xalayiin kuwa kahanaya. Wadilaaluhum, hoosyaalkooduna way u sujuudaan, bilquduwi, galabyaalkii, bilquduwi, subaxyaalkii, iyo walaasaali, galbihii bay u sujuudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq oo dhan ilaahay buu u sujuudaa. Mid oo daa'ic dawcan ahoo ogolaansho ilaahay ugu sujuudayo sida malaa'igta iyo mu'miniinta oo kale, iyo mid karhan u sujuudayo lagu khasbaayo sida munaafiqiinta iyo gaalada markay fii xaali shiddati ku jiraan, markay dhibaatada gaalada ku timaado, dee ilaahay bay baryahayaan. Sujuuddu macnaha khuduuc, ilaahay ay u khuduucayaan. Munaafiqiintuna iyagoo muslimiinta iska qarinayo ama laydi gartaale bay ilaahay u sujuudayaan. Marka makhluuqoo dhan ilaah buu u hoggaansan yahay, waxa ilaahay rabo mooye wax kale ma samayn karaan. Ilaahay wuxuu doono waxaana ma samayn karaan. Waxaan xuno ay samaynayaan ilaahay baa doonay. Kufrigan iyo macaasida iyo waxa ay samaynayaan ilahay iraadadiisay ku dhacdo, ee haddaan ilaahay doonin ma samayn karaan. Walilaahi, ilaah buu, yasjudu u sujuudaa, man duulka, fi samaawaati, samooyinka ku sugnaaday, iyo walardi, ardada, dawcan daa'iciina xalay yihiin, ama dawcan adeecid bay ugu sujuudaan, iyo wa karhan, qasbin, qasbin oo la khasbahayo, ama karhan kaarihiina xalay yihiin. Wadilaaluhum, kuwaa hoosyaalkooduna ilaahay bay u sujuudaan, bilquduwi, subaxyaalkii, iyo wal aasaali, galbihii. Subaxii markii hoosku uu xaggaa u baxayo qoraxdhaca, ilaahay buu adeecaya. Amar ilaahay iyo adeecid ilaahay uu adeecayo halkaa u aadaya. Koonfur ma aadi karo, maxaan ku dhaha, waqooyina ma aadi karo. Galabtiina markuu qorax soo bax aadayo, waa adeecid ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adeecayo buu u aadaya. Cid kaloo sidaa awoodda ma leh. Halkaasaa ilaahay hooska u bixiyaaye. Waxa kaloo adoo aad sheegaysaa hooska koonfur ha u bixiyeen, halkaa waqooyi ma u bixin karaan. Hooskaana ilaah buu u sujuudaya, ilaah buu ku adeecayaa. Saas wey. Qul waxaa tidhaa, mankeebaa rabu samaawaati, samooyinka, iyo walardi, ardada rabbigooda ah? Qul waxaa tidhaa, Allahu, ilaah wey. Hadday ayagu ka jawaabi waayaan, dee jawaab kale ma lehe. Qul waxaa tidhaahdaa Allah. Waa kaas, jawaab kale ma imaan kartaba, jawaab kale ma imaan kartaba. Qul waxaa tidhaa, mankeebaa rabu samaawaati, samooyinka, iyo walardi, ardada rabbigooda yaa ah? Qul waxaa tidhaahdaa, adugu ka jawaab, jawaabta adugu tawalli oo la wareeg, lianna jawaab kale ma leh. Ayaguba mar kasta haddii la weydiiyo, layaquuluna Allah, Allah bay odhanayaan. Marka qul waxaa tidhaa Allah. De haddii ilaahay rabu samaawaati walardi yahay, qul waxaa tidhaahdaa Afattakhadtum, ma waxaad samaysateen, min duunillaahi, Alla ka sokay, owliyaaa, kuwa arrinkiina tawaliya, owliyadaasoo laa yamlikuuna, aan hanan karin, lianfusihim, nafafyaalkooda, nafcan, nafci aan u hanan karin, walaa daran, dhibna aan u hanan karin. Hadduu Ilaahay yahay rabu samaawaati iyo walardi, miyaad samaysateen ilaahyaal kaleeto oo arrinkiina tawaliyo, ayagu naftooda aan dhib iyo dheef midna u hanan karin? Haddayna naftooda dhib iyo dheef u hanan karin, cid kale miyay wax tari karaan wey? Ayib, qul waxaad tidhaahdaa: afattakhadtum, ma waxaad samaysateen, min duunillaahi, Ilaahay ka sokay, owliyaa'a, kuwa arrinkiina tawaliya, owliyadoo laa yamlikuuna, aan hananayn, lianfusihim, ayagu nafafyaalkooda, nafcan, nafci aan u hananayn, walaa daran, dhibna aan u hananayn. Qul waxaad tidhaahdaa: hal yastawii, ma siman yihiin, alacmaa, midka indhaha la, iyo walbasiiru, mid wax arka? Saasoo kale mu'minka iyo gaalku kale yihiin. Am hal tastawii, ma sinan tahay, addulumaatu, mugdiyaalka, iyo wanuuru, iftiinka? Shirkiga iyo iimaankuna saasay kale yihiin. Am jacaluu lilaahi, Ilaahay ma waxay u yeeleen, shurakaa'a, shariigyaal, shurakadoo khalaquu, abuuray, ka khalqihi, Ilaahay khalqigiisoo kale, oo fatashaabaha alkhalqu, khalqigii miyaa isaga ekaaday, calayhim, korkooda? Qul waxaa tidhaa: Allaahu, Ilaah baa, khaaliqu kulli shayin, shay kasta midka abuuray ah, wa huwa Ilaahay alwaaxidu, midka keligiisa oo abuurastee la kale noqdo wey, alqahaaru, Ilaahay midka dirqiya wax walba weeyo, cid ka rayn kadhaa ayna jirin. Waa kaas. Bal su'aalahaas ha la weydiiyo. Qul waxaa tidhaa: hal yastawii, waa istifhaam inkaariyanow, ma sinna wey, ma siman yihiin alacmaa, midka indhaha la, iyo walbasiiru, midka wax arka? Mu'minkuna waa mid wax arka, gaalkuna waa indhala'y. Am hal tastawii, ma siman tahay, aldulumaatu, mugdiyaalka faraha badan, iyo wanuuru, iftiinka? Iftiinkana mufrad baa laga dhigay, nuur, dulumaadkana waa la jamciyey, lianna kufrigu anwaac kala duwan buu leeyahy, laakiin iimaanku waa mid, iimaanku waa mid kaliya. Kufrigu laakiin kufru lyahuud, kufru nasaara, kufru mushrikiin Qurayshin, kufru haakada, waa ka anwaac badan buu leeyahy, markaasaa la jamciyey. Am hal tastawii, ma siman tahay, aldulumaatu, mugdiyaalka, iyo wanuuru, iftiinka? Am jacaluu lilaahi, Ilaahay ma waxay u yeeleen, shurakaa'a, shurakadoo khalaquu, abuuray, ka khalqihi, Ilaahay khalqigiisoo kale? Oo ma waxaa jidha kuwa shurakaa oo Ilaahay khalqiga u abuuray oo kala abuuray? Markaas miyaa kuwan khalqigii iskaga ekaada oo waxay leeyihiin, dee Ilaahay suu waxaan u abuuray, ilaahyaalkaana waa kuwaanoo khalqigan kale abuureen, marka way astaahilaan in la caabudo? Saa miyay leeyihiin? Shurakadoo khalaquu, abuuray, ka khalqihi, Ilaahay abuuristiisa oo kale, oo fatashaabaha alkhalqu, khalqigii miyaa isaga ekaaday, calayhim, korkooda? Waa kaas. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu, Ilaah keliyabaa, khaaliqu kulli shayna, shay kasta midka abuuray waa Allah, waxaan kale wax shuqula ay ku leeyihin male. Wahuwa Ilaahay alwaaxidu, midka keligii aw, alqahaaru, Ilaahay midka dirqinta badan weeyo, wax ka rayn kara ayna jirin. Anzala Ilaahay min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an buu ka dejiyey, fasaalat, waxaa rogmatay oo qulqushay, awdiyatun, waadiyaal, biqadarihaa, qadarkeedii bay la qulqushay, intay qaadi kartay ama inta Ilaahay u qadaray. Faxtamala saylu, daadkii wuxuu qaaday, zabadan, xumbo, zabadkoo raabiyan, sabaynhaya, wa zabadun, xumbo, zabadkoo miluhu milu zabadilmaa'i, biyaha oo daadka ah xumbadoodoo kalaa yaa mimaa shay xaggiisa ka ahaaday, yuuqiduuna calayhi, korkiisa ay hurinayaan, fi naari, xaaluu ku jiro, ibtiqaa'a xilyatina ay u hurinayaan, wax laysku qurxiyo raadintooda, aw mataacin, mataaca raadinteeda ay u hurinayaan. Kadalika, sidaas baa, yadribu Allahu, Ilaahay u caddeeyaa, alxaqa, xaqa, iyo walbaadila, baadilka. Ilaahay xaqa iyo baadilkuu tusaale ka bixinaya. Wuxuu ku miisaalinayaa roob da'ay oo waadiyaashii daad ay la rogmadeen, daad oo daadkii uu qaaday waxyaabaha daad xoorta la yidhaahdo, xumbada, qashinka iyo waxyaalaha oo biyaha korkooda sabaynaya. Meeshii biyana waa socdaa nadiifa, xumbana waa socotaa. Xumbadaasi way baabi'i doontaa, biyaha nadiifkaana way hari doonaan.
Oo qaarna balliyaday ku jirayaan, qaar dhulka inta laqa baa nabaad ka soo baxaya, kuwa dhulka inta gunka hoose tagaan bay ceel loqoto, waxay noqon doonaan ilo biyo ka yimaada. Wuxuu kaloo Ilaahay ku miaalinayaa birta marka la gubayo, dahabka iyo fidada iyo macaadinta markii dabka lagu huriyo oo loo hurinayo ibtiqaa'a xilyatin oo mataacin, wax la isku qurxiyo oo dahab iyo in laga samaysto ama alaab laga samaystaa loo hurinaya, xumbo ayaa imaan ayaa ka socmaysa oo ah waxa aan nadiifka ahayn ee birtaan saarnaa ee qashinka gaar bay u baxayaan. Birtii waa baaqi noqonaysaa, waa la isticmaalayaa, xumbadana waa la iska tuuraya. Xaqa iyo baadilkuna saasoo kale kale yihiin. Kadalika yadribu Allahu alxaqa walbaadila, saasa Ilahay xaqa iyo baadilka u caddaynaya. Anzala Ilaahay min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyuu ka dejiyey. Fasaalat, waxaa rogmatay, waxaa shubantay, awdiyatun, waadiyaal. Maxay la shubantay? Biqadarihaa, intii ay qaaday qadarkeedii ama intii Ilaahay u qadaray. Faxtamala saylu, daadkiibaa wuxuu qaaday zabadan, xumbo, zabadkoo raabiyan sabaynahaya, biyaha kuma dhex jiro, korkuu heehaabaya. Kaasi waa mid. Wa mima tuuqiduuna calayhi fi naari ibtiqaa'a xilyatin aw mataacin zabadun wa zabadun, xumbo, zabadkoo miluhu milu zabadilmaa'i, biyaha xumbadoodoo kalaa yaa mimaa shay xaggiisa ka ahaaday, yuuqiduuna ama tuuqiduuna, aad hurinaysaan, aad shidaysaan, calayhi korkiisa, fi naari xaaluu ku jiro. Dabka markii la geliyo, dabka layskagama daayee, waa lagu huriyaa, waxbaa lagu buufiyaa, qalab oo maxaan ku rahay aariya keenaya baa lagu buufiyaa. Kaa xaggiisana zabad baa ka ahaaday aad hurinaysaan, calayhi korkiisa, fi naari xaaluu ku dhex jira aad hurinaysaan. Maxaana u hurinaysaan? Ibtiqaa'a xilyatin, wax laysku qurxiyo raadintiisa, yacnii faraati iyo jijimo iyo katiinado iyo dhagadhago inaad ka samaystaan baa rabtaa. Ow mataacin, ibtiqaa'a mataacin, alaab iyo wax lagu raaxaysto raadintooda in alaab ka dhigataan baa rabtaan. Kaasna zabad baa ka ahaaday. Kadalika saas baa yadrib Llahu, Ilahay u caddeeya, alxaqa xaqa iyo walbaatila baatil. Maxaa dhacaya marka? Fa ama zabadu, zabadkii, fayadhabu, waa tegahayaa, jufaa'an xaalu yahay mid la tuuray. Wa amaa maa shay yanfacu naasa, dadka anfacahaya, oo maxay tahay? Biyihii iyo mataacdii iyo wixii la isku qurxinayay. Fayamkuthu fi lardi, dhulkuu ku nagaanayaa. Biyaha qayb baa ciidda gelaysa, kadib ceel iyo waxay isku beddelaysaa durduro, qaybna balliyaashay ku jirayaan. Kadalika sidaas baa yadribu Llahu, Ilahay u caddeeyaa, alamhaala, tusaalooyinka saasaa Ilahay u caddeeyaa. Zabadkaas, xumbadaas iyo biyahaas, dahabkan iyo macaadintan iyo waxa qashinkaa oo laga soocay, saasoo kalea xaqa iyo baatil kale yihiin. Faama azabadu, xumbadii, fayadhabu, waa tegayaa, jufaa'an xaalu yahay midkii baaba'ay, ama jufaa'an marmiyan, ku la tuuray xaalu yahay. Wa amaa maa waxa yanfacu naasa, dadka anfacayo, maxay yihiin? Waa wixii laysku qurxinayey, mataacdii, biyihii. Fayamkuthu fi lardi, dhulka dhexdiisuu ku nagaanaya, markaasaa lagu intifaacaya. Kadalika sidaas baa yadribu Llahu, Ilaahay u caddeeyaa, alamhaala, miaalada iyo tusaalooyinka. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu lirabbihim, Rabbigood ajiibay, alxusnaa, midii wanaagga badneed. Dadkiina labadan bay kala noqonayaan: kuwa Ilaahay ajiibay oo xaqaas qaatay iyo kuwa baadilkaa xumbadaa la rogmaday, xumbadaas kuwa la rogmaday. Qolo kastana waxa ay leeyihiin baa la sheegaya. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu lirabbihim, Rabbigood ajiibay, alxusnaa, midii wanaagga badneed, waa jannadii. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu lahu, Ilaahay aan ajiibin, low anna lahum, kuwa hadduu u sugnaan lahaa, maa fi lardi, ardada dhexdeeda waxa ku sugan, jamiican, dhammaan xaaluu yahay, wa milahuna uu u sugnaan lahaa, milahu mila maa fi lardi, macahu maca maa fi lardina xaaluu yahay, laftadow bihi, waa isku furan lahaayeen dhibaatada iyo ciqaabka haysta. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu lahu, Ilaahay aan ajiibin, low anna lahum, kuwa hadduu u sugnaan lahaa, maa fi lardi, ardada waxa ku sugan oo maal ah, jamiican, dhammaan xaalay yihiin, wa milahuna hadduu u sugnaan lahaa, mila maa fi lardi, macahu maca maa fi lardi xaaluu ahaaday, laftadow bihi, waa isku furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaas Amaalkooda fiiri. Lahum waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaabka midkiisa xun baa u sugnaaday. Xisaabka midna waa xisaaban yasiiran, midna waxa weeye xisaab oo xun oo lagugu adkaynayo wey. Waa kaas. Man nuuqisha alxisaaba cudib, qofkii xisaabka lagu adkeeyo waa la cadaabay. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaabka midkiisa xun waa lagu adkaynaya xisaabta. Wabisa waxaa waa kaas. Wa ma'waahum, makaano hoyaadkooduna jahannamo wey, halka ay u hoyanahayaana naarta jahannamo wey. Wabisa waxaana baas lahaaday almihaadu, gogol iyo meel loo hoydo jahannamaana u baasile. Wabisla waxaa baas lahaaday almihaadu, almustaqaruna waa la yihahdaa, meel lagu sugnaado jahannama u baasile. Wa ma'waahum, makaano hoyaadkoodu jahannamu weeye. Wabisa waxaana baas lahaaday almihaadu almustaqaru, makaan lagu sugnaado ama makaan la goglay ayaa baas lahaaday. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.